Faysal, annakuna waxaanu la yaraa aamusanay, cidaanu mucaaridnana waanu laanahay, bal taladana waynu isu geynaynaa. 500 oo qof baa markii ugu horreysay nala siiyey, 500 oo qorina waa nala siiyey. Intaasaanu ayay SNMtu ka soo bilaabay. Markaad aragto dad baa isu jawaabaya, reeraa isu jawaabaya, weliba da'yartiinii la rabay inaa waxaan ka yara dhowrsanaantaan. Ciidankii aan ku haynay anaa taliyo ka ahaa Gaashaamo qaybta bariga, 70% intii Madheero gashay bay ahayd. Weliba la xulay raggii xoogga ahaa, raggii lugeyn karayay. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa munaasabadii qaranka, sanad guuradii 34aad ee xorriyaddii Somaliland aynu 60kii hellay, aynu mar labaad midnimadii dib ugala soo noqonnay. Marka ugu horeysa waxaan tacsiyadeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland munaasabadda 34 guurada aynu caawa u dabaaldegayno. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa dadkii halganka xorriyaddan in la helo sababta u ahaa, nabadgelyadan in la helo sababta u ahaa, mujaahidiintii halganka ku guulaysatay. Waxaynu u ducaynaynaa intii ku gooriyotayna in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo, intii gooriyotay ubadkooda iyo xasaskooda iyo inta noolna waxaan leenahay waynu hambalyeynaynaa. Dhammaan shacabka reer Somalilandna waynu hambalyeynaynaa. Waxaynu leenahay markaa guul, gobonnimo, nabadgelyo iyo naxariis Ilaahay dhammaanteenba korkeena ha ahaato. Sidii raggii hore u sheegay, Professor Maxamed Faaraxna qeybta uga qaatay u sheegay, guddoomiye Faysalna uu u sheegay, waxaynu ka mid ahayn dalalkii qaaraddan Afrika ee jiray ee mustacmaradii qaaradda Yurub ay Afrika ku qaybsatay ee la odhan jiray Partition of Africa, 1884kii qaaraddan Afrika lagu qaybiyey. Dal Soomaaliya la yidhaahdo oo jiray ma uu jirin. Dal Somaliland la yidhaahdaa jiray oo Ingiriisku gumaystay iyo qeyb Soomaaliya oo Talyaanigu gumaystay. Jabuuti iyo maxaanku dhahday Itoobiya qaybihii raacay waxay ahayn qaybihii Somaliland ka go'ay ee midna Faransiiska uu qaybtay gumaystay, midna Itoobiya lagu daray. Dhallinyarada daadiina iyo wixii ka yaryari iyo guud ahaan qarankuba waxay u baahan tahay waxa qudha aasaasiga ah ee la rabo qofku inuu maxaanku dhahdayey ka jaahil baxo, mutacalim ka noqdo, uu educated ka noqdo, oo aanay ahayn keliya inuu taariikhdu subject uu bartay qudha aanay ahayn, taariikhda ummaddiisaa la rabaa qof waliba inuu barto. Taariikhda ummaddii aan baranin, hadda ummadda aan taariikhdeeda baranin, waxaa ku dhaca waxa la yidhaahda taarikh la'aan. Masala arrintan iminkaa darta 60kii laga hadlaya, 60kii xorriyaddii aynu helay, Soomaaliya waynu isku darsanay. Adduunyada taariikhda siyaasiga ah laguma hayo laba dal oo mid waliba gooni xorriyaddiisii u qaatay, oo mid walba maxaanku idhahdayay dal jira uu ahaa. Iminka maxaanku idhahday Soomaaliya iyo Somaliland waxaa jira waxa weeye xuduud internationally la aqoonsan yahay oo laba dowladood international lawga adduunyada jira ay ku galeen. Xadka ka jira waxa weeye waa xadka Itoobiya, waxaan leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Iminka Puntland oo inoogu soo xigtaa ka baxay. Waa sharci qoran, waa xeer qoran, waa maxaanku dhahday waa heshiis qoran. Anglo British Anglo French territory baa la idhahdaa ka Jabuuti iyo ka maxaanku dhahdayey Jabuuti iyo innaka xadka inoo dhexeeya. Xadka udhexeeya Soomaaliya, Somaliland iyo Itoobiya waa xad xeerarkaa sharcigaa lagu galay. Soomaaliya xadkeenu marka uu noqdo Itoobiya uu dhammaado ee uu ku lexdo Somaliland, Soomaaliya, ee xadka innaka iyo Soomaaliya udhexeeya uu samaysmo meesha yare aada moodo angle-ka sevenka inuu samaysmo, wixii ka dambeeya ilaa iyo Kenya xad la yidhaahdo Soomaaliya iyo Itoobiya oo samaysanay ma jiro.
Map kasta oo jira ilaa iyo iminka kuwa la sameeyo, ilaa iyo kuwii la sameeyey xilligii Ingiriiska iyo Talyaanigu Soomaaliya iyo Somaliland ay kala gumaysanayeen, ilaa iyo xilligii Etoobiya, maxaanku dhahdaye, lagu wareejiyey Hawd Reserve Area ee 1954 ay ugu dambeysay, map kasta oo jira dots yaryar buu sameynayaa. Dabadeedna wuxuu odhanayaa, "The border between Somalia and between Ethiopia and Somalia is undemarcated." Muran baa ka jiri jiray ilaa iyo iminka wixii ka horreeyey. Markaa Soomaaliya iyo Itoobiyana way saysan jireenoo mar walba Soomaaliyana muranka keeni jirto, 30 kilomitr iyo 40 kilomitr bay xadka gashaa. Arrinta intaa leeg markii laga sameeyey, fikirkan berigaa la qaatay fikir xun muu ahayn, caadifada adduunyada oo dhan ka socotay buu ahaa. Dalalka Carabtana way ka socotay, nimanka lagu dhahdo Afrikana way ka socotay. Innaka Soomaaliya fikirka ahaa Soomaali weynta in alaaliya intii lahayd, siyaasiyiintii lahaa, suugaan yahanadii ka gebiyey, heesihii laga qaaday, fanaaniintii ka qaaday, siyaasiyiintii arrintaa ka hadlaysay, siday u dhan tahay 100% bil ijmaac waa Somaliland. Marka in Soomaali weyn la helo fikrad khalada may ahayn, laakiin waxaa khalad ahaa markaynu keenii helay, qoladanina koodii heshay, haddii laysu imanayo laba dowladood oo isu tagay inay noqoto. Sidaa darta Cabdiwaasic wuxuu sheegaye Masar iyo Suuriya isu tegay, West Africadan Senegal iyo qoladii kale isu tagtay, qoladii maxaanku dhaha dalal badan baa isu tegay. Wixii isgaran waayey way iska noqdeen. Mushkiladda ugu weyn iminka waxa weeye, waxay dafirsan yihiin in inakoo laba dowladood aynu heshiis wada galay, inakoo laba dowladood ka heshiinay. Arrintaasi waxay ku dhammaatay 60kii wixii ka dambeeyey, dowladdii abuurantay in ugu horeyntii ugu horreeyeyba Somaliland ay dhabi ka bilaabatay. 61kii inqilaabkii Xasan Keyd iyo saraakiishii la socotay ay hogaaminayeen baa ka dhacay. Maxkamaddaa la saaray, waxaa lagu xukumayay dil baa lagu xukumayay. Waa niman inqilaab sameeyey. Judgekii nin Ingiriisa buu ahaa, lawyerkooduna nin Ingiriisa buu ahaa. Maxkamaddii Xamar baa lagu saaray. Yaa xukumaya buu yihi dadkan ninkii. Dowlad Soomaaliyeed oo jirtaba umay dhaaran. Waxaana Carabta ka yimaadeen Xasan Kayd iyo waxaa la ninka lagu dhahdo Cabdullaahi Koonko, inta kalena Ingiriiskay ka yimaadeen. Dabadeedna wuxuu yidhi dowladdan Soomaaliyeedba entitled uma aha, xaq uma laha, sharci uma laha inay xukunto. Taasaa lagu sii daayey. Soomaaliyu ashkatootay iyo digdig iyo damdam iyo midna laguma sii dayn, halkaa ka baxaa lagu yidhi. Dareenkii faraha badnaa ee markaa muddada faraha badan jiray, cadaadiskii faraha badnaa ee reer Somaliland ku dhacay, dowladnimadii la ku dhacday, markii dambena inqilaabkii 69 uu dhacay, dabadeedna markii dambena cadaadis gaara reer Somaliland ku dhacay, xasuuq baa ku dhacay, wadaadadii la laayay baa ku dhacay, siyaasiyiintii Ismaaciil Nero iyo ugu horreeyey ee la dilay 1975 kii baa ugu horreeyey, raggii inqilaabka sameeyey Soomaalida karaamada ku lahaa ee sharafta ku lahaa ee kacaankana raggii ugu horreeyey bahalka aasaasay Ismaaciil Cali Abokor iyo raggii la xidhnaabaa ku dhacay. Taasaa markaa waxay keentay in halgan fara badan dabadeedna meesha laga subax qura ayaa 75 mas-uul oo safiir, barasaabo, dhiijiyo soo marayba waxay soo rawaxeen iyagoo subaxdii dowladdoodii u kalahayo soo shaqeeyo soo rawaxay ayay warkii ku dhageysteen in 75-kaa baa leeray. Cismaan Indhoolo berigii dhaweyto dhintay baa ka dhax ayaa ka mid ah. Waa ninkii saxeexay xorriyadeennii 1960 ee governorkii Somaliland xukumay xilka kala wareegay ee safiiradii ugu horreeyey noqday. Dadka noocaasaa la wada eriyey. Taasaa markaa waxay keentay in dareen fara badan oo shacabihii uu dareem uu dhaco oo aqoon-yahan, culimo, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, shicib, ganacsato, waa la isugu wada tegey. Marka halgankii SNMta laga hadlayo, Wuu ka duwanaa SSDF t. Jabhadda halkaa joogta oo aan qoryo sidaninba halkan gudahana joogtay. Inta faqashta ahee laga xanta qarsadana waa la yaqiina, inta arrimaha wadana waa la yaqiina. Masalan, warqaddii loo bixiyey death letterka ee Morgan uu sameeyey, ee in dadka la xasuuqan lagu sameeyey, hoolkan aynu iminka fadhino oo kale, meel ay hada theatre oo marna saraakiisha ku shiran, marna theatre riwaayadaha waxaa lagu qabta laho wasaaradda gaashaandhigu leedahay, miiska saraakiishii Xamar ayaa ciidamada Soomaaliya oo dhan oo odaygii Maxamed Siyaad Barrena uu fadhiyo, Cali Samatar iyo raggii oo dhammina ay fadhiyaan, ayaa halkaa laga jeediyey sida dadka loo laynayo, ceelasha sida loo burburinayo, berkadaha sida loo qarxinayo, dadka sida amarka ciidanka loo siinayo, waxaasoo dhan baa la sameeyey. Warqadaasi dee xafiiska Maxamed Siyaad Barre quray tiilayo. Aniga lahadda markaa SNM-tu intayadii xaggaa joogtay maan ahayn, ayada lafteedii baa lasoo qaaday oo naloo keenay. Jaamacyaraa soo qaaday, Allah raxma. Jaamacyara system buu markaa leeyahay, isaga iyo Siilaanyo iyo xaaska Siilaanyo iyo qoraalle iyo boosta uu keenay iyo cidda uu adeegsadayo. Markii dambe waxaa noogu daray, sidee nalooga aqbalaya haddaanu SNM-ta nahay warqadani inay jirto oo authentic ah, Soomaali laga turjumo, oo marmarka ugu horeysa Ingiriisi loo turjumo? Waa in la helaa ninka la qaadan karee tarjumaya. Faysal Somaan ina Sheekh Muuse, qoladii reer Qaahira oo maxkamadda sare joogi jiray oo dowladda markaa ka tegey, oo dan nin title la qaadan kara markaa ahaa, kii baa la baadi doonay. Halkaasaa la soo mariyay. Adduunyadii oo dhan waa tii la mariyey ee lagu tijaabiyey. Isna horta markaa go-aankaas dhaqaalaheeda ku socdaana wuxuu ahaa raggii, Allaha u naxariisto inta ka nool, intii kalena Allaha u naxariisto, Carabta raggii joogay baa markaa ugu badan dadka reer Somaliland ee aasaaska SNM-ta qeybta weyn ka qaatay ee lacagta bixin jiray, oo markii annakuna aanu baxnay la isu tegayoo dabadeedna halkaa laga wadi jiray. Annagu markaa afar sarkaal baanu ahnay: Allah raxma Axmed Dhagax iyo Allah raxma Aadan Sheekh Maxamuud Aadan Shiine iyo Aadan Saleebaan iyo aniga. Waxaana weheliyey Maxamed Cali oo isagu jabhad Soomaali Galbeedii ka tirsanaan jiray, oo halkan lagu kala tegay oo la xidhay oo loo dooday oo dirqi lagu soo daayey, oo ciidankan afraad la yidhaahdo markaa halkan ku asaasay, oo barnaamijka iyagu markaa ahaa marka la baxo isaguna afraadda inuu meel lasii joogo. Asaaskii intaasuu ka bilaabmay. Markii dambena dee muddo dheer bay aad iyo aad bay ahayd, wakti dheer baa lasoo maray. Marka SSDF ta way naga sii horreysay ilaa iyo 4 sannadood. Xilli Etoobiya u baahantoo dagaalkii Soomaaliya Etoobiya qoyan yahay baa lasoo maray, loo baahan yahay xoog urursan oo Soomaaliyeed oo dabadeedna Maxamed Siyaad Barre la dagaalamaya. Dabeedna kiibaa lagaga faa'iideystay. Ninkii Khadaafiya fududaa oo Soomaaliya isna ka tegey oo Cabdilaahi Yuusuf na helay, Mingistana helay, Masarna helay, intay qolo Yamanana helay, Ruushkuna ka dambeeyo. Heshiis shuuciyadeed baa laga sameeyey, tripartite agreement, Yemen, Ethiopia iyo Libya. Hub ciidda ka badanna waa la siiyey. By that time annaku aanu tagnay oo aanu afarnay, Maxamed Calina dhexda kaga tagnay, ayaa dee SSDF baa na casuntay oo waa naloo yeedhay oo waana naloo faanaya ya faan Mudugna waa naloo faanaya, waana nala dhiiri gelinayaa oo waxaa nala tusayaa in meesha dee aanay dee iyagu jabhad ahayne dee duni Ilaahay haystaan. Dabeedna ninka odayga habaa noo yime, wuxuu yidhi: "Inagu dee dhib badan baanu soo marnay oo awrayaal iyo qacaankaa beri ay awr xoogaa kaxaystaan oo la qabqabtay," buu ka sheekeeyey. "Annagu markaa imika ciidan jabhadeed ma hayo, ciidan dowladeed baan hayaa," buu yidhi. Shandad yar buu sitaayo. Fadhigii faraha badnaa waanu ka soo kacnayo, qol baanu nimi hudheelkaanu ku jirnayo. Markaa dee warkii u dambeeyaana la sheegaya hadamaan dhammaantan waa Waan badnaynoo hadda isumayn warka isumaynaan sheegi karayninoo waa kaa waa kaasoo anigu ciidan baan hayaa, gaasas iyo guutooyina dee saraakiil baa idinkuna tiin kornoleed, dee gaasaskanunbaa wax ka kaxaysanaysa. Soomaaliya xorriyadday Somaliland hertoo dabadeedna Xamar baa lagu liqaynaa oo intaasina way nagu jirtaa oo niman la khiyaamayn karaya damanihina korneelaanu nahay. Cabdillaahi baa nula hadla, waxaan ku nidhi: "Cabdilaahow, gaasaskanna waanu xukunay, Hargeysa iyo waqooyina waanu joognay, qolo Isaaqana waanu ahayn, bender wanaagtii aada joogi jirtay iyo kuwaana annakaa haysanay. Waxaanu soo aragnay oo qiyaasta iyadii noo soo baxday inaanan tuulo yaro Bendernabaag leeg aanan qabsan karaynin. Lug baanu ku nimi oo wa idinku awrlayaasha ka daba ka bilaabay, annakuna dameerayaal baanu ka bilaabayna. Ee haddaad doonayso inuu hagaagno oo dictatorkii Soomaaliya wax ka qabano, wax anaad haysa iminka wax naga siin." Markaa imika dadka baa arki kari maayaan. Wii ka hor buu intay Libiya ka yimi, $4 milyan baa lasoo siiyey, samaad garanin, hub ciiddaa ka badan baa lasoo siiyey, 134 taangi, 134 beebe, 50 jiib, 50 shilke, 50 suu, 50 beebe, waxaasaa lasoo siiyey, iyo 20,000 oo nin hubkood, iyo maxaanku dhahdaa markab rasaasa, mid shidaala, mid maxaanku dhahdaa daawo ah. Dad fara badani dee qolada Itoobiyaanka wax wayna siin jirtay, laakiin waxayna siin jirtay inta badan 80% waxay naga siin jirtay saanadii Libiya ay Etoobiya siisay. Rasaasta kaasaana laga siin jiray, shidaalka kaasaana laga siin jiray, waxna iyagaa isticmaali jiray. Marka halgankeena wuu ka duwanaa. Ilaa 10,000 oo nin bay haysteen, inaku intaa wuu ka duwanaa. Tiradaa yar afarta qof markaanu ku tagnay, qaabkii dhismihii, tababarkii, ciidan ururiskii, samaantii aada iyo aad baan uga gedisnay. Ilaa 10,000 oo nin oo ciidana buu haystay, oo weliba loo tababaray wax Kuuba lagu soo tababaray, wax Libiya lagu soo tababaray, wax lagu tababaray tababarada ugu wanaagsan dugsiyada tababarka Etoobiya leedahay baa inta la siiyey baa Wardheer loo geeyey. Annaka waxaa intaa cidina nama siinin. Saraakiil badan baa timi, professional wal oo militaria baana leh, commandos leh, artillery leh, taangista leh, ciidanka infantryga leh, nooc walba leh. Kuwaasaa markaa inanka ciidankeena halkaasaanu ku tababarnay. Baabuli baanu kasoo bilownay tababarka oo qolada dhalinyarada aan kasoo bilownay oo kusoo tababarnay. Marka halkaasuu soo maray, qorshayaal fara badan buu soo maray xiliyadiisu. Markaa wuu isqorsheeyey. Marka waxaad ka soo qaada markii operationkii Mandheere la sameeyey oo kale, ciidankii aan ku haynay anaa taliyo ka ahaa Gaashaamo qeybta bariga, 70% intii Mandheero gashay bay ahayd. Weliba la xulay raggii xoogga ahaa, raggii lugeyn karayay ya ayaa ahaa. Moogta dhaqaale maanaan haysanin. Dagaaladan dhabarka waa tii laynagu sameeyey jabhaddii Soomaali intay Soomaali Galbeed, aaggaa Buuhoodle iyo maxaanku dhahay Balidhiig iyo intaa ku beegan, aaggaa ku beegan iyo reerihii baa laisku dilaya. Aaggan maxaanku dhahday Gaashaamo ilaa iyo Rabasa iyo Awaare iyo inta ka sokaysa ee Gaashaanka iyo intaa la ydhaahdo oo dhan, maxaanku dhahday, qoladaasaa ka socotay. Mandheero qoladii beriga xoogaa ay haysatay oo dagaalkii uga kaydsanaa ayaanu lixilo xidhiidh uga samayno, masaan ku wareejiye. Howlgalladaasay ku soo gashay abaabulka iyo dhaqaalaha dadka shicibkaabay SNM ku soo gashay ilaa iyo markii ugu dambeysay. Waxaynu sameyneynaa markaa markii dambe halkan Faysal hadeer markii uu ka hadlayay waa kii markaan Rabisa tegey, waa qoladii is-abaabushay ee guddidii nabadda xogaayadii innaka dhexdeena ka dhacay, oo dabadeedna intay xaggaa bariga shishee Burco tageen xaggaa ka soo galay oo ilaa iyo Rabasiyo areadaa soo baxay. Marka inaku markaa nidaamkii dowladnimada iyo nidaamkii nabadgelyada Sababihii ugu badnaa ee aynu ku aasaasnay waxay ahayd, haddii ay tahay Boorame area iyo Hargeysa iyo galbeedkeeda, iyo haddii ay tahay Burco ilaa iyo Laascaanood, Ceerigaabo ilaa iyo berigeeda, dagaaladii dadka ehelka ahee kala qabaa'ilka ahaa ee taliskii uu sameeyey, maxaanku dhahdayey, la isku diray ee tobaneeyada sanadood soo baxay dhacayay, dhaawaca iyo dhimashada aadka u fara badani ay ka dhaceen. Sababtaynu isugu keennay waxay ahayd, markaynu halkan tagnay SNM-ta leadershipkeedii siyaasiga ahaa iyo keedii ciidamada ahaa iyo dadkii waayeelka ahaa ee markii 88-kii horteed qaxay ee xaggaa joogay iyo kuwii 88-kii qaxay iyo kuwii loo yimi iyo intii oo dhan baa isu timi. Dabeedna ra'yiga waxaa laga soo dhex saaray, haddaynan intaynan heshiinin nidaam inoo samaysi maayo. Kaasaa dabadeedna shirweynihii Burco lagu aasaasay ee 18 May lagu goostay go-aankan in Somaliland gooni xorriyaddeedii lasoo noqoto. Maaha dal xoroobay maynaan ahayne. Termka loo bixiyey lawyerka Maxamed, waana lawyer internationala, loo sameeyey waxay ahayd, maynaan goosanin Soomaaliyana dowladnimo kale maynaan soo noqonin, dowladnimadeenni aynu la tagnay baynu dib ula soo noqon. Termka aynu isticmaalaynaa waa kaa. Sababaha xalaaleynayana waxaa ka mid ah xuduudahan aan ka soo hadlay. 1963 Organization of African Union Addis Ababa markii lagu sameeyey, heshiisyadii asaasiga ahaa ee la galay waxay ahayd oo ugu badnayd waa xuduudda Africa. Xuduuddii Africa Ingiriis baa ula tegay oo dambaska cad iskaga dhigay, badh Faransiis baa u tegay oo siduu rabo ugu faygaray, badh ilaa iyo Turki ilaa iyo Masar iyo 19 kala haadkii iyo 18 iyo 17 centurygiiba, maxaanku dhahday, laysku googooyey. Si allaala iyo si xad loo sameeyo la aqoonsado ayaa la waayay. Fikirka la qaatay markaa wuxuu ahaa colonial borderkii laga tegay Africa haw ahaato xad. Waa dhab, hadeerta nin baa hadalkiisii ku daray khudbadiisii, haddii imika far la saaro, xabad haddii laga bedelo sharciga xuduudaha Africa, wuu isku wada daadanaya, waxaa soo hadhaya xadad qabaa'il. Marka taasna, maxaan ku dhahday, waa waxyaalaha inanka international lawga inagu siiyo privilege-ka iyo xaqa inay Somaliland casekeedu uu yahay case le background international lawga ku leh oo ay ku dacwiyi karto, ay ku odhan karto annakaa dal madax bannaan baanu doonayna. Halkaa markaynu ka nimaadno ee hawshan aynu sidaa usoo gallay ee muddadaa dheerna, maxaan ku dhahday, aynu soo wadnay, had iyo jeer siyaasadda waxaa la yidhaha haddaan wax la compare garaynaynin natiijo wanaagsan lama gaadho. Masalan, waxaynu compare garaynaynaa more or less dariiqaynu marnay wuu kala duwanaa. Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre markii uu dhacay iyo dowladnimadiisii saynu inaku u qabanay iyo Soomaaliya siday taliskii Maxamed Siyaad Barre uu uga tegay, difference ha lahaado, laakiin isku waqti ba ahaa. Early 1991 buu ahaa. January 1991 ayaa Maxamed Siyaad Barre Xamarna ka tegay, dowladdiisiina halkan inaka inagamay tegina, waynu qabsanay. Ethiopia, maxaan ku dhahdaa, Mingista regime-kiisii iska waqti baynu ahaa. Problemska jira ee iyaga ka jira iyo kuwa inaka ka jirana waa kuwa different. Waynu ka duwannahay inaku kuweynu, systemkeena dimuqraadiyadduna waynu ka duwannahay aynuu qaadanay, sidaynuu soo geedigelinaynana wuu ka duwan yahay. Faysal baa haddeerta in yar ka taabtay. Xusbiyaynu samaynay, doorashooyin baynu gallay, doorashooyinkeenaa si wanaagsan baynu usoo daadihinay. Maalin walba cid baa joogaysa adduunyada, maalin walba dee cid baa doorashada hesho. Marka waxaynu ku samaynay, markaa meel fiican baynu maraynaa. Keliya waxaynu u baahannahay challengeska ina hor joogaa waxa weeye, mushkiladda ugu badan iminka waxa weeye waa qabiilka. Arrintii Faysal hadda ka hadlaya, markaad aragto dad baa isu jawaabaya, reeraa isu jawaabaya, weliba da-yartiinii la rabay inaa waxaan ka yara dhowrsanaantaan. Dee jaamacaddan warka aan hayaa waxa weeye, had iyo jeer xafladaheeda waan imaadaa, xidhiidh baan la leeyahay.
Ilaa 2000 baa tan ka baxay. Camuud iyo Hargeysa iyo Golis iyo Tabarco, jaamacadihii ka horreeyeyna 10,000 10,000 ka badan baa ka baxaya tiradaas. Tirooyinka jaamacadaheenna marka laegana iminka waa dhowr iyo toban bay ku ciyaarayaan. Hadra Gaariya gabay uu leey, wuxuu yidhaha: "Haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooye wax kalaba ku tarin, ilay wax ma dhaantid geed." Haddii aqoonta inoo korodhaa ay ka muuqan weydo society-geenna, oo dadkii jaamacadaha ka baxay dadkan qabiilka ku murmaya ay noqdaan, oo argumentiska la samaynaya, dooda la samaynaya, ra'yada laysu keenaya, haddii aanay ahayn ra'yada, maxaanku dhahdayay, dadkan intellectualska ka soo baxay oo aada dhegaysataan nin shalinta miyi ka yimi, maxay jaamacadaha iskaga wareerinaysaane? Islaamaha wadatada yara hayse caantay baysteynka idinku kharash garaynaya, doorta iskaga tago, beriska u kariya. Dee horta miyaanay run ahayn? Hadda imika caawa saacaddeenu halkaa ku kala tagno ilaa iyo berito research sameeya oo waxaad samaysaan waxaan Facebooka la yidhaahdo, waxaan, maxaanku idhahday, TikToka la yidhaahdo, arrimaha noocaasa dadka ku jira ee propagate gareeya ee arrinkaa ku jira, balde aqoontooda dib u raaca. Giddi sidaad u dhan tihiin waxaad helaysaan nin la yidhaahdo Yuusuf Cabdi Gaboobe, daadaydan iyo jabhaddii raggii 20,000 buu qaadan jiray 1982. Gadar buu joogay moogta, oo journalism isagoo Arabic speaker, English speaker, weliba dagaalama, xadkan ka baxay qabiilka. Halkanaa dabeedna arkaysa habara washa xiiqsan ee Garxajiska u jawaabaysa, Garxajiska Habar Jeclada u jawaabaysa. Waxaa goormaynu da soo dhaafnay? Waxaan is leenahay markaa halkaa dib umaynaan gurina, dhallinyaradiina dib inoo raraysa. Marka waxaan odhan lahaa halgankeeniina SSDF hadda ma jirto. SSDF oo SSF bay ahaayeen, SSDF baa samaysantay. Cabdullaahi Yusuf markaanu tegnay, ciidankii u soo degay ee markaa Libiya uu soo siiyey, waan idin tirinaya, xisaabta ku darsada, hoosta ka xisaabsada: 132 taangi, 132 beebe, waa imisa? 50 jiib, 50 shiilke, 50 zoo, 50 dheesheekaa, 50 brown, waa shan, soo maaha? 50, maxaanku dhahday, tarantasete, soo lix maaha? Lixdaa meeloodoo min 50ana isku dar ya, soo maaha? 30 gaar, 30 BM na isku dar, intuu hore u haystay mooyaane. 18 miftaaxna ku tiro madaafiicda longest rangeka ugu dheer ah. Intaa ayaa 4 malyuun oo dollar oo kharash 3 bilood ah. Ya 3 biloodkii walba waa 4 milyan, sanadku waa afar, 3 bilood waa 16 milyan baa sanadkii kharash loo siiyaa. Shidaalku kuma jiro, raashinkiisu wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya ku haysataa waa 27 milyan oo dollar bishii sanadkii. Annagu markaa afartaa qof baanu ku bilownayo, 50 50 iyo 20 iyo dugsigii misaa galay, 30 iyo misaa, 500 oo qof baa markii ugu horreysay nala siiyey, 500 oo qorina waa nala siiyey. Intaasaanu ayay SNMtu ka soo bilaabantay oo ka soo hawl gashay. 1988 markii lasoo galay, hal kale oo furan waa la waayay. Odaygeedii iyo chairmankeedii oo Siilaanyo ah, tiknikadii SNM haysatay ee Burco iyo Hargeysa aynu ku galaa layidhiyo, Burco 12, 13 bay ahayd, Hargeysana 12, 13 bay ahayd. 1200na Hargeysay galeen, 1200na Burcay galeen. Inta kalena waxay ahaayeen hadhaagii dhaawacyadayadii hore, odayadii aan socon karaynin. Intii baa la yidhi idinku meelaha werwareega haddaba jidgooye iyo waxgala. SNMtu halkaasay kasoo bilowday. Waxaa kaliyaan idiin sheegayaa, Meel adag oo dad laga soo xoreeyo ayay ahaayeen. Geesiyaal badan baa halkan u soo shahiiday. Raalli naga noqon kari maayo markaa fadhi ku dagaalankan reeraysanay inuu maanta da dhulka ka socdo. Miyaa raalli naga noqon karaya? Halgankii Lixla ku dhintay, ee Aadan Shiina ku dhintay, ee Ina Koodbuur ku dhintay, ee Cabdilqaadir Koosaar ku dhintay, ee Mahdi Cali Faarax ku dhintay, ee Aadan Salaamaan ku dhintay, hebel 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 hebel, raggaa miyaad garanaysaan? Ragga Soomaali ciidamadeeda iyo aqoontooda ugu aqoonta badan labay ahayd. Rag quruskooda meel la dhigay oo khayrkood ka adkaaday oo wada academic ah oo ciidanka Soomaalida sida cadceedda uga muuqday ahaayeen. Marka waxaynu doonaynaa dadka soo xorriyadda soo galaa inay xorriyaddooda ilaaliyaan. Haddii dadkii jaamacadda ku jiray atiin, waxaan kaga baxayaa inay idinka muuqato aqoon-yahanimadu iyo intellectualismku, waa inay idinka muuqataabaa lagama maarmaana. Marka waxaan keliyan idiin sheegaya oo kaga baxaya fikir waagii hore jiray oo odhanaya dalka Afrika la yidhaahdaa, qaaradda Afrika dhaqaala la-aan ba hayse, waa laga guuray. Dhowr iyo toban sano horteed baa laga guuray, ilaa iyo 80-adii. Sababta looga guuray waxaa ka mid ah Malaysia iyo Congo 1960 October bay mar xorriyadda wada qaateen. Congona waa dalka adduunka u diamondka badan, maantana waa dalka lagu baktiyayo. Malaysiana waxay ku jirtaa adduunyada high tech ah, technologygii sare iyo waxaan u guuray satellites kale waxaan le. Marka waxaa la yidhi waxa Afrika dib u dhigay waa qabyaaladda. Marka waxaan u malaynayaa qoladiinan iminka jaamacadda ku jirta, guddoomiyaha jaamacadda iyo macalimiinta jaamacadda iyo shilib reer hebel la yidhaahdo oo 10 askari, maxaanku dhahday, tuitionkooda sida oo yidhaahda ardaydaanu jaamacadda ka bixinayna waa tan, miyaa la hayaa? Miyaa dan la hayaa? Ha ku habsaamina. Haddaba aada iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Waxaan leenahay markaa dadka, maxaanku idhaahdayey, taariikhda lihi taariikhda ilaaliyaan. Guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa military academieska marka saraakiisha shariya la tababaraye, cadet officerska yar laga tago, kuraasida classeska waxaa lagu qaraa sanad walba ragga A+ A credit qaata ayaa lagu qoraa kuraasida: Eisenhower, General Eisenhower, General MacArthur, General Hebel. Dabeedna inan waliba wuxuu ku tartamaa ha lagugu qoro Eisenhower oo kala noqo. Waa West Point. Cabdillahi Askariya baa ka soo baxay moogta imika innaka markii de Maraykanka la wareegnay jaamac ayaa ka soo baxay. Dee Eisenhower oo kale A student buu kaga baxay, generaal buu noqday, ciidanka Maraykan buu hogaamiyey. Second World War kii Normandy buu ka dego, ninkii Jarmalka jabiyey ciidankii Maraykanka waday buu noqday. Waa laga soo baxay, president buu noqday 1952, 1962 terms baa la doortay. Marka ardaygu wuxuu ka soo bilaabaa hanka iskuulka. Soo jeedin la idinkii ardayduna kala socnaada, macalimiintu waa inaan da laydinla hadlin de moogtahay. Marka xeryaha askarta la joogo, saraakiisha korneylada iyo kabtanada iyo xeryaha haysta iyo askartu ma wada hadlaan. Jaamacaduhu iska askartoo kale moogtahay. Masala Oxford oo kale xeerarkeedu waxaa ka mid ah inaan ardayga iyo macalinku israaci karin, magaalada lagu wada arki karin, shaaha wada cabi karin. Maxaa looga jeedaa? Ardaygu macalinkan ha higsado. There should be cid aa higsanaysaan, waa inaad jirtaan oo tirahdaan Lixilo oo kala noqdo, Cabdillahi Askar oo kala noqdo. Da waa inaad dadkaa higsataan. Dhalinyaradu waa inay iyagoo kale sawiradooda sitaan. Waxaanaanaan garanaynin markaa halkan ku wada sidataan, qaar aynu garanayna qaata. Aada iyo aad baan jaamacaddana ugu hambalyeynaynaa caawa inaa u doorateen munaasabadda inaa ka dhigataan maalintii 18 May. Arrimaha kalena waynu ku dadaalaynaa. Faysal, annakuna waxaanu la yaraa aamusanay, cidaanu mucaaridnana waanu laanahay, bal taladana waynu isu geynaynaa.